Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday in uu bedelay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Axmed Dalmar Ismaaciil. Haddaba Axmed Dalmar Ismaaciil oo hadlay wuxuu sheegay inaanay waraaqdaasi soo gaadhin, hase ahaatee inuu xilkii uu isagu markii hore hayeyba uu iskaga tegey.
Anuu shaqadii garsooranimo een garsoorka u hayey anigaa iskay uga tegey, iska casilay.
Waxaa la leeyahay Axmed Dalmar Ismaaciil isagaa si u dheereeyey oo malaha dee ilaa maxkamaddii sare waa ka dheereeyo, xawaari ku socday. Maxaad ka leedahay?
Mayo walaalkama dheereen Badriyowo, sharcigu ma raaca. Ilaah aqoon ma maqashay? Ilaahayna waan ku xidhanahay, waanan isku kalsoonay, sharcigana waan raaca. Ilaahay wuxuu iga garansiiyo ayuu maana meesha ka idhaahda. Nin war sii haya amba arrinkaa dhinac la socda cid amba guruub ku jira amba qabyaalad ku shaqeeya amba qurankan dee Soomaali rogay ku shaqeeyaanan haynoo, dar Ilaahay un baan u imaadaa maxkamadda. Ilaahay waxaa layga hor jeedinaya wax iga garansiiyo ayuun baan waa la idhahdaa. Cidna kama dheerayn, shaqadeeda caadigeed baan ku jiray, daacad baan iska ahaano.
Maxkamadda sare waxay leedahay xilka waanu ka qaadnay oo xil kalea loo dhiibay. Arrintaasi markii ay ku soo gaadhay ayaa la leeyahay xilka kalena waxaa tiri waan iskaga tegayey, ina marka horeba waa sheegi lahaa baa la leeyahay. Maxaa taa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta marka hore warqadda daysa sharciyan xeerka nidaamka garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare keligii xilka imuu magacaabin aniga. Waa marka koobaad, first of all waa inaad fahanto, dadkan ay ku daawanayaan inay fahmaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare keligii xilka imuu magacaabin. 10 nin oo guddida cadaaladda la yidhaaba ii magacaabay xilkan. Waxaa ka mid ah xeeralyaha guud qaranka, waxaa ka mid ah isaga guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa ku jira laba xubnood oo maxkamadda sare ah, afar baarlamaanka iyo guurta soo kala diraan, iyo laba ah hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud cadaaladda. Dee intii midna xilkaygama qaadin, iyagaa xilkay magacaabay, iyaga xilkaygama qaadin. Marka taasaan ka leeyahay.
Iscasilaadaada, xilka qaadida iyo iscasilaadda maxaa isku soo beegay?
Anu warkama haya dee. Waxaa laga yaabaa dee markii warka u tegey saakaan hadlay ani waan ka tegayaa meesha in warqadda lasoo saaray dee ayaa laga yaabaa. Laakiin sharciyan baa baan kuu sheegaya anugu isaga laftiisu sharci duru sameeyeyba. Tusaale ahaan guddoomiyuhu waxa weeye keligii xilkaygama qaadi karo, guddida cadaaladda iga qaadaysa. Anu miyaan la yoyotamaya lafteeda? Hadday taasi macaa dhici lahayd oo dhici lahayd inay timaado warqaddu lama yoyotamay de, waayo sharcigii ayuu jiiday, guddida cadaaladda lama ixtiraamin, 10kii nin lama sharfin, guddi cadaalad ma fadhiisan. Qofka waxaa la leyligu biyaha kashkiisa ku jiro ka didaa baa la yidhi. Weligii guddoomiyaha ka sare warqad ka soo jawaabi ma odhan, guddoomiye rafcaan ka soo jawaabi ma odhan, weligii guddi cadaaladeed may baadhin, interview laylama yeelan, digniin layma siinin. Dee maxaan ogaa markaa ka cararayay? Dee hadday tani dhacday lafteeda de sharci darraa la sameeyo, anaa ka tegey.
Iscasilaadaada ka hadlaya ee baraha bulshada ama meelo kale si uga hadlaya waxay leeyihiin wariya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowaan maxkamadaada gobolka Maroodi Jeex tiri laguma qaadaye ha lagu qaado gobolkii, arrimihii galaaftay xilkiisa ayay ka mid tahay. Maxaad ka
Dee walaal, sharciga taas ku qoran tahay, sharciga ku qoranta, sharcigaan raacay anugu. Shakhsiga laga soo qabto Burco, maxkamad gobol Tog Dheer baa jirta oo awood u leh inay ka garnaqdo. Maxkamad gobolka Saaxil baa noo dhaxaysa. Maxkamadda gobolka Maroodijeexo tii ugu fogeeda xagga galbeedka ah ayaan anugu fadhiyaa. Xeerka habka ciqaabta ayaa ii sheegaya jurisdictionkayga, qodobka labaad, saddexaad iyo afraad ayaa ii sheegaya xadkayga Dacarbuuq inaan dhaafi karin anugu. Dee taasuun baan gudanayay. Markaa ninkay ka xanaajisay iyo ninkay taasi ula muuqatay dembiba dee isaga u taalla wallahi, laakiin lama sheegin aniga la sheegay hadday jirto.
Ugu dambayntii waraysigaad na siisay aad ayuu telefishinka Eryal kaaga mahadnaqaya. Axmed Dalmar Ismaaciil, garsoorayaasha Somaliland kuwa ugu da'da yar ayaa dabcan ku jirtay, halkee hadda ku xigaysa?
Waa runtaa, horta mihnadan aan haystaa waa sharci yaqaan anugu. Kolley markasta sharci yaqaan baan hay, siyaasaddaanu ma jecli, waayo haddaan siyaasi ahay dhexba maan noqdeenba, garsoore maan noqdeenba. Waayo qofka siyaasiga kolba danbu isagu eegtaa, halkay wax ku yar jiraan buu eegtaa, saaxiibkiisa siyaasaddu eegtaa. Markaanu dhex nin dhexnimo la qabsaday baan hoo sharci yaqaan baan ahay. Kolley mihnada sharciga dee guddoomiye maxkamadda waan ahaanay, waxaan ahaanayaa garsooraha hore waan ahaa, guddoomiyana waan ahaa, iminkana garyaqaan ayaan ahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.